Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee marxuun Siilaanyo loogu sameeyey qubuuraha ku yaal magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Wadan iyo UCID, qaar ka mid a madaxda ururada siyaasadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka iyo Somaliland, wafuud ka kala socda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee aaskani kasoo qayb galay ka sheekeeyeen taariikhdii madaxweynihii hore Somaliland marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxayna Alla uga baryeen inuu qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxo samir iyo iimaan ka siiyo.
Axmed Maxamed Siilaanyo ayaynu tacshidiisii u taagannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaa inaynu jannadii ka waraabiyo. Axmed waxaan iqaanay ilaa lixdanadii ayaan iqiinay, mar uu madax ahaa iyo mar uu arday ahaa, oo anigu jaamacad baanu ka wada baxnay, inkastoo dee isagu in badan iga horreeyey dhowr sannadood. Jaamacadda Manchester uu ka soo baxay baan aniguna gruubkii guruubadihii ku xigay baan ahaa. Nin wuxuu miisaan leho meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Wuxuu ahaa nin liidara, hogaamiye ah, miisaan leh, Soomaali oo dhanba dhexdeeda dee miisaan ku leh.
Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Maanta joogna magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalaha nahay ee Somalilandna iyagana sidoo kale.
Ilaahay u naxariisto marxuum kabiira ayaa ka baxay Somaliland maanta iyo Soomaaliya ku dhanba, kuna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, qaranka Somalilandna meel weyn gaarsiiyey, jihaadna u soo galay si Somaliland ay wax u noqon lahayd. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen ummadda Somaliland.
Maanta waxaynu gurigiisii xaqa ahaa geynay oo soo aasnay madaxweynaheenii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummadeenna Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo ummaddeennaba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay jannooyinkiisa waasaca firdowsa ha geeyo. Dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinaca halgan uu ahaa hormuud. Madaxweynaheenii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay.
Madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaas oo taariikh badan ku leh cariga ama geyga Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ilaa isticmaarkii, ilaa calankii aynu qaadanay Ingiriiska qaadanay, ilaa isu taggii aynu isu tagnay inakii Xamar aynu qabanay. Manaasib fara badan oo waaweyn buu ka qabtay, madax buu ka noqday, mar walba nin sare u socday buu ahaa.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaheena hore, madaxweyne wuxuu ahaa mudan in la tacsiyeeyo, aas qaran loo sameeyo. Madaxweynihii wuxuu ahaa aas-aasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu qayb dhexaadle ka ahaa.
Dowladdii hore kacankana xilal waaweyn buu ka soo qabtay. Wuxuu ahaa asaasihii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geeriyooday. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa marka u horreysa inuu raxmad waasica siiyo, Jannat alfirdows alaclaana uu Ilaahay ku mannaysto, dembigiisana dhaafo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda u soo noqday, ee uu soo taliyey, ee uu dhisay.
Dhammaan shacbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikh fog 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 oo aad u quruxsan oo runtii la odhan karayo halyeygii ummadda ka baxay buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta uu naga hooseeyaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaa laysku raacay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.